Qodobka 10aad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa uu noo sheegay oo barakada iyo khayrka soo jiido iyo risqiga waxaa ka mid ah aliqtisaadu fi lmaciishati wa xusnu tadbiir. Aada u dhegeyso. Waxaa ka mid ah inuu qofka noloshiisa ay tahay dhexdhexaad, si fiicanna inuu wixii Ilaahay uu siiyey uu u maamusho. Wax yar buu Ilaahay ku siiyey, waxa iyagaa si fiican oo nadiif ah u maamulo, Ilahay baa kuu barakaynaya. Qof waxaa arkaysaa wax badan Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, haddana wixiisiba ma leh, maamulka ka hadlaysan, wixii baa ka hadlaysan, wixii wax faa'iidaa ma lah. Ilahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay Qur-aankiisa noogu tilmaamaya: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay cuna oo caba, ha xadgudbina. Ilahi subxana wa tacaala ma jecla xadgudubka. Halkaas maxaa ka qaadanaysaa? Dhexdhexaad baa la rabaa, noloshaada inay dhexdhexaad noqoto, biilkaada inuu dhexdhexaad noqdo, arrinkaada hore inuu dhexdhexaad ahaadaa la rabaa. Ilaahay subxana wa tacala markuu ka hadlayay dadka mu'miniinta sifaadkooda wuxuu yidhi: waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Nafaqadooda kuma xadgudbaan, mana ciriiriyaan, nafaqada iyo biilka ma ciriiriyaan. Sidaasaa la doonaya marka in ay ahaato arrinkaada inuu ahaado dhexdhexaad. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu barakaynayo qodobka 10aad ama 11aad baan dhahnay, itibaacu sunna, dariiqii nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad raacdo, ku dayato, halkaasay barakadu iyo khayrka iyo wanaagga uu ku jiraa. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.